Garoonka cayaaryahanka Cabdiwaduud Cabdiqani waa soo dhigay dilinta, waa hareer martay markan shabaga, waa hareer martay goolwada Cumar Cali. Cayaartana 0-0 bay sii ahaanaysaa. Cayaartana, daawadayaal, 0-0 bay sii ahaanaysaa. Qaybtii hore kulanka baan ku jirnaa. Markan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, cayaaryahan Cabdisamad soo dhigay dilinta Foosi, markan waa dayaceen markan.
Xiiso iyo xamaasad gaara ayay tabintu u samaysaa ciyaaraha kubadda cagta marka la daawanayo. Faalooyinka iyo habtabintiisa cajiibka ayaa ka dhigtay mid ay aad u jecel yihiin dhallinyaradu. Garoonka kubadda cagta ee Alamsa ee magaalada Burco ayuu galab walba ka tabiyaa ciyaaraha oo uu si toosa uga socdo tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Markan garab dhaaf baa qabanaya, offside baa qabanaya markan. Cayaartana qaybtii hore kulanka natiijo.
Maxamed Bashiir Cali Xaafidka waa wiil aad u da'yar. Waxa uu leeyahay hibo hal abuur, isagoo luuqada kala duwan ku tabiya ama ku tacliiqiya tartanada kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Garoonka cayaaryahanka Cabdiwaduud Cabdiqani waa soo dhigay dilinta, waa hareer martay markan shabaga, waa hareer martay goolwada Cumar Cali.
Bahda telefishinka Codka Bariga Afrika, walaal, magacaygu marka hore waxa weeye Maxamed Bashiir Cali, Xaafidkaa laygu naanaysaa. Hawshan tabinta ciyaaraha ama mucalliqa waxaan bilaabay dabayaaqadii sanadkii 2018. Markaa imika waxaa ii soconaya sanadkii saddexaad oo xidhiidha, laakiin waxaa igu kalifay kolley markii hore gobolka Togdheer ama magaalada Burco may lahayn tabiye ama mucalliq rasmiya garoomada. Taa markaan arkay iyo anigoo hibadan lahaa oo istijaabiyey ayuun baan bilaabay. Markaa tiun baa iminkana halkaa ila maraysa, insha Allah meel kasii sarraysana waan rajeynaya. Carabidu walaal wuxuu ila mid ahaa uun sidan Soomaaliga uun, waxaana igu suurto gashay waxaan ka baxay dugsigay hoose dhexe Jamaal Cabdinaasir oo iskuul carabi ku baxa ah. Marka taasaa ii fududaysay inaan carabi ciyaaraha ku tabin karayo, walow aan mararka qaar carabi ku tabiyo, laakiin barnaamijyada live-ka ah ee ciyaaraha Soomaali baan ku tabiyaa. Horta walow iminka aanan waxbarasho ku jirinoo dee markii aan ku jiray baan iswaafajinayay, haddana xilligan waxbarashada ku jiray dee waxbarashada waqtigeedii anigoo u helaya oo jaaniskeedii siinaya, inta badanna ciyaaraha gelinka dambe baa la tabiyaa. Dee waxbarashaduna gelinka hore ahayd, iskuulka gelinka hore aan dhiganayay, laakiin waqti xaadirkan iskuulkii kuma jiro. Sanadka 2020 ayaan galaaska afraad ee dugsiga sare ka baxay. Marka dee jaamacadda iminka markaan dib u bilaabana waan iswaafajin karayaa, oo markii horeba waan dee way isu kay waafaqaysay oo waan iswaafajinayay. Marka taasi dhib iguma hayso, caqabadna iguma aha waxbarashadu.
Hanka Maxamed Bashiir kuma eeka oo keliya gobolka, balse wuxuu hiigsanayaa inuu tabiyo tartanada kubadda cagta ee caalamiga.
Walaal, horta shaqadan iminka waxaan marayaa heer gobol, waxaan tabiyaa tartamo si live uga baxa gudaha garoonka Alamsey Stadium. Waxaan rajeynayaa halkan iminka aan joogo iyo meel kasii sarreysa insha Allah inaan ka gaadho, inaan tabiyo ciyaaraha caalamka oo af carabi iyo Ingiliish lagu soo tabiyo. Marka hore anigu afka carabigan gudaha gobolka Togdheer ku tabin jiray, laakiin iminka Soomaaligan ku tabiya. Marka inaan ciyaaraha Soomaali u bedelo, aan Soomaaliga kusoo tabiyo caalamiga ayaan rajeynaya. Inta bahda sportiga, inta ciyaarta iyo inta daawataba, yar iyo weynba, intay taageerta, horta halkan aad baan uga salaamaya anigoo jaaniskan ka faaideysanaya. Meel kastoo ay joogaan gudaha gobolka iyo guud ahaanba dalka iyo daafaha dunida, aad baan u salaamaya taageerayaasheeda meel kastoo ay joogaan. Mar walba ay soo hambaliyeeyaanoo way dhiirigeliyaanoo way garab taagan yihiin.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.